Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo newsyada updateka suuqa crypto currency. Maxaa soo kordhay 24-kii saacadood suuqa? Sidaan u jeedno, last 24-kii saacadood dambe waxaad moodaa in suuqu soo kabanayo. Coinanka ZK oo 51% dhaqaaqay, XPL oo 35% dhaqaaqay, Aster oo 20% dhaqaaqay, C Cash oo 24% dhaqaaqay ayaynu u jeednaa. Saacadda u dambeysay suuqu xataa waxaad moodaa inuu soo kabasho fiican sameynayo. Sidaan aan arkayay newsyada haddii aan eego, Bitcoin ayaa hoos uga dhacay areada 100,000, taas oo heerkii ugu horreeyay 4 bilood ugu dambeeyey kadib in ay 100,000 hoos uga dhacday. Maamulaha guud ee Binance, Richard Teng, ayaa beeniyey eedeymaha sheegay in shirkaddu ay samaysay saameyn ku lahayd isticmaalka stablecoinka USD1 ee uu taageero Trump heshiis 2 bilyan oo ay Abu Dhabi ku sameeyeen. Sidoo kale Peter Schiff oo ah ayaa sheegay in Washington iyo Wall Street ay yihiin kuwa kaxeeya kororka ugu dambeeya Bitcoin, isagoo ku tilmaamay buufin aan waareyn oo dhici karta mar kasta oo taageerada ay weydo. Ninkan waa anti Bitcoin, waa nimanka kasoo horjeeda inta badan, soo newsyo badan bay kasoo qoraan. Sidoo kale Sequence ayaa hoos u dhacday 16% kadib markii ay iibisay 970 Bitcoin oo si ay u yareyso deymaha la bedeli karo ama convertible debt waxa loo yaqaan ee ay shirkadu sameyso. Sidoo kale Solana ETF keeda ayaa diiwaan geliyay in ka badan 400 milyan oo inflow ah, taasoo muujinaysa xiisaha sii kordhaya ee hay'adda maaliyadeed ama institutionku ay u qabaan coinka Sol. In ka badan 2.1 bilyan oo boosaska crypto ee long positionska ayaa la liquid geliyay 24-ka saaca lasoo dhaafay, waxaana kamid ahaa 1.60 bilyan, 1.68 bilyan oo kamid ahaa long positionka iyo 419.8 milyan oo kamid ahaa short positionska. Sidoo kale ETF-yada xaggooda haddaan eegno, Bitcoin wuxuu diiwaan geliyay 566.4 milyan oo laga saaray oo outflow ah, iyo Ethereum oo diiwaan gelisay 219.4 milyan oo laga bixiyey. So ETF-yada aad ba lacag badan looga saaray, waa waxyaalaha suuqa daadiyey 4-tii November. Sidoo kale war cusub, Aqalka Cad ayaa sheegay in cafiska loo fidiyey Sisi oo lagu tixgeliyey, sidoo kalena mid dhab ahaa, islamarkaana socod badan iyo dib u eegis badan lagu sameeyey. Sidoo kale qiimaha saadaalinta ee suuqa Kalshi ayaa muujiyey in Ethereum ay la filaya inay gaadho 2800 sanadkan gudihiisa, saadaal ku salaysan marka isbedelka iyo heshiisyada ganacsiga ee ugu dambeeyey ee suuqa. Maxkamadda sare ee Madras ayaa si rasmi ah u aqoonsatay XRP Ripple inay tahay hanti sharci ah ama legal property, taas oo siinaysa ilaalin buuxda oo ah sharciya oo xeerarka Hindiyana lagu daray. Mastercard ayaa ku dhawaaqday maalgelin 2 bilyan ah oo ay ku la gashay duni maxay tole dadka cryptocurrency aaminsan ama ku jira ama dunida cryptocurrency ku jira, taasoo laga yaabo inay ka dhigto adeegyada bangiyada kuwa 24 saac 7da cisho shaqeeya, iyadoo aan lahayn fasaxyo ama xadayn waqti. Sidoo kale mustaqbalka crypto ee Yurub waxa uu dhexeeyaa hal abuurka cusub iyo xeerarka adag ee dowladeeda. Tartan baana u dhexeeya horumarinta teknolojiyadda iyo ilaalinta nidaamka maaliyadeed. Jeebweyne ama whale Bitcoin aaminsan ayaa si xamaasad leh u iibsaday in ka badan 50,000 oo Bitcoin hal maalin gudaheed. Sidoo kale suuqa NFT-yada ayaa hoos u dhacay 46% 30-kii maalmood lasoo dhaafay, isagoo markaa ka dhacay qiyaastii 6.6 bilyan una dhacay 3.5 bilyan oo dollar. So hadda Ethereum, Bitcoin base saas ayay maxay tole ugu kala dhisan yihiin. So hadda saameyn weyn ayaa ku timi. Spot Bitcoin ETF ayaa gaadhay in ka badan 1 bilyan mugga ganacsiga 30-ka daqiiqo ee gudaha markii maanta la furay suuqa stock ama ETF-yada la furay. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa hadda bilaabatay dood ku saabsan canshuuraha tariffska oo uu soo rogay Trump. Sidoo kale SMV-ga ISM-ka service PMI-ga ayaa soo baxay maanta, waxaanu gaadhay heer xasaasi oo 8 bilood aanu gaadhin, isagoo 52.4% kusoo baxay, halka saadaashu ahayd 50.8%. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay in xiritaanka dowladda ee shutdownku uu hadda saameyn ku leeyahay suuqa saamiyadda. Sidoo kale ADP-ga ama non farm employment changeka ayaa soo baxay isna. Actualku 42,000 buu ahaa, waxaa la filayay 32,000, horena wuxuu kusoo baxay 32,000. Suuqa shaqa abuurka Maraykanka ayaa markaad moodaa inuu hadda soo kabanayo. Jim Cramer ayaa sheegay in xiritaanka dowladda ee shutdownku uu keeni karo in suuqa saamiyaddu hoos u dhaco. Sidoo kale maxkamadda sare ayaa maanta go'aamin doonta haddii canshuuraha tariffska uu soo rogay Trump ay yihiin kuwo sharciya. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa khudbad ka jeedin doona 1 saac xilliga Maraykanka, waxaana ka dhiman hadda qiyaastii 2 saacadood ama saacadii bar meelaha, iyadoo diiradda lagu saarayo dhaqaalaha. Donald Trump ayaa sheegay kiiska maxkamadda sare ee maanta ku saabsan canshuuraha inuu yahay nolosha ama dhimashada Maraykanka. Waa maxay tole, waxuu kasoo horjeedaa in arrintaa lagu inkiro. Ethereum waxay kusoo noqotay area 300 iyo 3400 oo ay mar kale jabsatay. Sidoo kale Bitcoin isna waxay jabisay 104,000 mar kale. So Somali Finance Club kusoo biir. Sidoo kale waxaan arkay Trump ayaa sheegay in Xi Jinping, madaxweynaha Shiinuhu, uu yahay saaxiibkiisa inta uu karayo. So ninkaas ayaamaha sasabasho badan buu ku wadaa, waana filaynaa in wax wanaagsan ay isku afgartaan. Sidoo kale Telegramkana kusoo biir, X-keenana soo follow garee. Sidoo kale Somali Finance Club X-keeda soo follow garee. Space bay habeenka qabtaan habeen kasta 9-ka habeenimo, haddana waa live spacekooda, soo follow garee. Suuqa sidaynu jeedno uu soo yara kabanaya, 3% baa 24-kii saacadood lasoo dhaafay uu kacsan yahay. 3.46 trilyan baa ku jira. Bitcoin 104,200 bay kusoo noqotay. Ethereum 3459, XRP $2.02, Solana 163. Coinanka kalena way soo noqonayaan. Soo suuqu wuxuu kusoo noqday fear and greedku 20, altcoin seasonku 26. Sidoo kale volumeka 257.73 bilyan baa dhex maray. Dominancegu weli BTC bay lacagta ku jirto, 60% BTC ayay ku jirtaa. Exchangeyada activeka waa 889. Crypto waxaa jira 26.665 milyan oo coin. So haddii aanu fiirino chartiga BTC, weli areadii aan sheegay in laga celin karo ayay u muuqatay in laga celin karo, si ay fair gapyadan iyo liquidityga sare u doonato, denna uptrend ay ku socoto ilaa ay all time high ay samaysanayso. Ethereum sidaas leegyaduna same character ayay leedahay. DXY-ga ama dollarka indexka isna qaab uptrend ku socdaa, waxaana rajeynaa in lasoo celin doono si suuqyada kale ay u dhaqaaqaan. Dahabka laftigiisu waa lasoo yaro daadiyey, pullback yaro fiican buu sameeyey, laakiin waxaad moodaa inuu consolidation iskaga jiro saacadii iyo maalmihii u dambeeyey. Waxaana rajeynaa in lacagta ay kasoo bixi doonto, maadaama bishii dhaweyto saaid loo pump gareeyey oo heer all time high ilaa afar saddex kun afar boqol 4390, 4380 iyo dheeraad la gaadhsiiyey. Sidoo kale haddii aan fiirino BTC dominancega, isna waxaad moodaa in uu weli up yahay, laakiin waxaan rajeynaa ilaa 6% inuu soo daato si lacagtu ay uga soo baxdo Bitcoin una soo gasho coinanka kale ee altcoinka. Haddaan fiirino xagga CoinGlass liquidationka, 24 saacadood u dambeey waxaa la liquid gareeyay 1.14 bilyan. Long waxaa 734 milyan, shortna waxaa 408 milyan. Saacadda u dambeey waxaa la liquid gareeyay 21.97 milyan. Long waxaa 1 milyan, shortna waxaa 20.30 milyan. So liquidationka uu badanyay, cagahana la iska garaacaya. Coinka ugu liquidationka badan la Ethereum 2 milyan, almost 3 milyan ku dhawaad la liquid gareey. BTC, SEC, Giggle ayay ahaayeen. So suuqa updatekiisu waxaad moodaa in saacad saacadda ka dambeysa uu isuska soo daba dhacayo, volatilitygiisu aad u badan yihiin. Ku xidhno YouTube-keena si aad updateyo badan u hesho. Soona follow garay X-keena iyo Telegramkeena si aad news iyo xogo badan aad u hesho. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaad leeyahay saaxiibayaal salaam.